Shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya oo maanta uu gudoominayay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa lagu ansixiyay heshiis cusub ee dhex maray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shirkadda Favori oo gacanta ku haysa garoonka Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Heshiiska shirkadda Favori lala galay oo golaha ay u soo gudbisay Wasaaradda Duulista Hawada ayaa cod aqlabiyad leh ay ku meelmariyeen Golaha Wasiirada. Heshiiska Favori iyo dowladda Soomaaliya dhex maray waxaa warbaahinta u sharaxay Wasiir Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Cabdulaahi Xaamud.
Heshiiskii Favori maamulka aeroboortka Aadan Cadde ay dowladda Soomaaliya saxiixday 2013 oo dib u eegis lagu sameeyey, iyadoo laga ambaqaadayo shuruudihii geedisocodka deyn cafiska ee shuruud ka ahayd in dib u eegis lagu sameeyo axdiyaadkii aan la galnay Favori iyo Albarakaad oo iyagana maamusha dekadda. Maanta waxaana loo soo dhigay Favori oo wasiirku ka soo shaqaynaya muddo 6 bilooda oo ay wadahadal u socotay Favori, iyadoo la isticmaalayo qareeno oo international ah. Waxaana maanta lagu soo guulaystay inay Soomaaliya la soo noqoto in ay 60% marka laga reebo expenses ama dakhliyaadka laga reebo qarashaadka inay Soomaaliya maanta gacanta ay ku dhigayso oo u dhiganta ilaa iyo 56% dakhliga guuda ay Favori ay qabato. Waxaa kaloo lagu heshiiyey inay 14 milyan oo dollar oo ay dayactira gelin doonto aeroboortka Soomaaliyeed muddada u harsan oo ah 9 sannada soo socota duulaha raalikiya.
Shirka ay maanta golaha yeesheen ayaa sidoo kale ku meelmariyeen hindise sharciyeedka nootayada dadweynaha iyo hindise sharciyeedka qareenada Soomaaliya oo ay u soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda.
Hindise sharciyeedka notaayada dadweynaha oo ah sharci dib u eegis lagu sameynayay sharci hore u dijiray iyo sharciga ururka qareennada Soomaaliyeed oo asaga ka kooban dhowr iyo 32 qodob ka kooban oo tifaftiraya waajibaadka laga sugayo qareennada Soomaaliyeed iyo sifaha ay qofku uu qareen ku noqon karo. Iyadana taas waxay ku ansixiyeen si aqlabiyad leh.
Golaha Wasiirada ayaa bogaadiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre dadaalada uu ku wado deegaanada maamulka Galmudug, halkaas oo la doonayo inay ka dhacdo doorashada hoggaanka maamulka, ka horna la doonayo in la qabto dib u heshiisiin la isugu soo dhoweynayo shacabka Galmudug.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa maanta soo saaray jadwalka guud ee doorashada Jubbaland, sida tan madaxweynaha iyo weliba baarlamaanka. Jadwalka guddiga soo saaray ayaa lagu caddeeyey in soo xulista iyo soo gudbinta xubnaha baarlamaanka ay bilaaban doonto inta u dhexaysa 16-ka Julaay ilaa iyo 6da bisha Agost ee soo socota. Sidoo kale doorashada guddoonka Baarlamaanka Jubbaland ayaa dhici doonta 18-ka bisha Agost. Doorashada madaxweynaha Jubbaland ee sida aadkaa loo sugayo ayaa taariikhdeeda lagu asteeyey inta u dhexaysa 24-ka Agost ilaa iyo 30-ka Agost ee soo socota. Markaan haddaynu aadno Dhuusamareeb, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo magaalada Dhuusamareeb kula qaatay wakiilada Midowda Afrika iyo IGAD oo halkaasi maanta gaaray. Maxamed Cabdiwile Tuuxow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Faransiiska Madero iyo ergeyga gaarka ee urgoboleedka IGAD u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Cali Guyo ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Faransiiska Madero iyo Maxamed Cali Guyo ayaa markii ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxay kulamo qaas ah la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maalmihii ugu dambeeyey joogay deegaanada Galmudug, isagoona ku mashquulsanaa xal u helidda maamulka Galmudug iyo sidoo kale dib u heshiisiin ka dhacda deegaanada Galmudug oo uu sheegay in dhowaan ayaa ka furmi doonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wakiilada Midowda Afrika iyo IGAD u qaabilsan Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka wado deegaanada Galmudug, kuwaasi oo uu ku doonayo in la dhiso maamula loo dhan yahay. Francisco Madeira iyo Maxamed Cali Guyo ayaa magaalada Dhuusamareeb u yimid inay la socdaan hanaanka ay u socdaan dadaalada lagu diyaargaroobayo dhismaha iyo sidoo kale hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay u soo gaarayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dalka Guinea, waxaana dalkaasi haatan safar ku jooga madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda dalka Geni, kaasi oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Wasiir Cawad ayaa sababta ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka u jarta dalkaasi ay tahay inay ku xadgudbeen qarannimada, wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed.
Wasiir Cawad ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in waayahan dambe ay soo badanayeen dalal ku xadgudbaya midnimada Soomaaliya, islamarkaana sameynaya waxyaabo meel ku dhac ku ah midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa haddaan nahay xukuumadda Soomaaliyeed federaalka ah in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel kudhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto samaynaya oo meel kudhac iyo halis intaba gelinaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aan adduunka u sheegi lahayn inaan xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qarannimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda.
Ugu dambeyntii, Wasiir Cawad ayaa waxa uu sheegay in go'aan waliba ay qaadanayso xukuumadda Soomaaliya ay ku ilaalinayso danaha dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda. Mar uu hadlayayna waxa uu yidhi:
Go'aan kasta oo ay xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka qaadato ama qaadanayso waa mid ku salaysan oo adeegidda danta ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxuu imaanayaa xilli si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Geni madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoona maanta dowladda Soomaaliya ay sheegtay in guud ahaanba xiriirka u jartay dowladda Geni.
Dhegeystayaal, warka fiidnimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Dalka Iiraan ayaa la filayaa inuu martigeliyo ku dhowaad 1 milyan oo dalxiisyaal ah u dhashay waddanka Shiinaha kadib markii Iiraan ay ogolaatay fiisaha dalkugalka. Madaxa hay-adda dhaqanka iyo dalxiiska hay-adda Heritage ee dalka Iiraan, Cali Ashkar Muunisan, ayaa sheegay arrintan Khamiista maanta ah kadib wareysi uu siiyey idaacad caalami ah oo ku hadasha afka Shiinaha. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Iiraan ayaa xanibaadii saarneed dhanka fiisaha ka qaaday dalka Shiinaha kadib codsi kaga yimid dadka Shiinaha ku nool. Muunisan ayaa intaa raaciyey in markii hore xayiraadii loo saaray sababo la xiriira tirada dadka Shiinaha walaaca ay ka qabaan ay saamixi weyso inay martigeliyaan. Sanad kasta ayaa 150 milyan oo Shiinees ah waxay dalxiis ku aadaan wadamada kala duwan ee caalamka ku yaala. Arrintan ayaa dhanka kale ilo dhaqaale u noqon doonta xukuumadda Tehraan oo cadaadis kala kulmaysa dowladda Maraykanka.
Shabeellaha Hoose.
Dhegeystayaal, warka fiidnimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Dalka Iiraan ayaa la filayaa inuu martigeliyo ku dhowaad 1 milyan oo dalxiisyaal ah u dhashay waddanka Shiinaha kadib markii Iiraan ay ogolaatay fiisaha dalkugalka. Madaxa hay-adda dhaqanka iyo dalxiiska hay-adda Heritage ee dalka Iiraan, Cali Ashkar Muunisan, ayaa sheegay arrintan Khamiista maanta ah kadib wareysi uu siiyey idaacad caalami ah oo ku hadasha afka Shiinaha. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Iiraan ayaa xanibaadii saarneed dhanka fiisaha ka qaaday dalka Shiinaha kadib codsi kaga yimid dadka Shiinaha ku nool. Muunisan ayaa intaa raaciyey in markii hore xayiraadii loo saaray sababo la xiriira tirada dadka Shiinaha walaaca ay ka qabaan ay saamixi weyso inay martigeliyaan. Sanad kasta ayaa 150 milyan oo Shiinees ah waxay dalxiis ku aadaan wadamada kala duwan ee caalamka ku yaala. Arrintan ayaa dhanka kale ilo dhaqaale u noqon doonta xukuumadda Tehraan oo cadaadis kala kulmaysa dowladda Maraykanka.